Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa maanta qodob qodob u ansixiyey xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire oo faahfaahin ka bixiyey fadhiga golahani.
Mudanayaal, kan fadhiga 14aad waxaa inoo yaallaa xeerkii nidaamka garsoorka ciidamada oo aynu maanta cod gelin doono.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo faahfaahin ka bixiyey xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal, waxaan doonaya inaan kelmadda kooban idinla wadaago. Xeerkan goluhu wuu ka dooday, dhammaantiinna waxaa ka dhibatay rayigiinnii, hadal qoraalkiinnii ayaanu howlwadannada la eegnay, sharci yaqaanadiina waanu eegnay. Ilaahay mahadii 70% waxay xildhibaanadu soo jeediyeen oo xildhibaan bileh oo dee khibrad gaara xeerarka maxkamadaha u leh iyo xildhibaanada kaleba waxay soo jeediyeen waanu qaadanay. Xeerkuna waa xeer yaro farsamo dhowr iyo afartan qodob ah oo ah siday maxkamadaha ciidamadu u shaqaynayaan. Hay'adihii u shaqada lahaa ee xukuumaddana waa lala wadaagay, waa kaasoo waa laydiin qaybiyey oo dib idinku soo noqday. Markaa waxaan mudanayaa idinka codsanaynaa si xishmad leh in maadaama waxaa noo hadhayba 2 toddobaad yihiin mas'uuliyiin la ansixinaya iyo miisaaniyaddii iyo xeerarkii doorashooyinkuna inoo hadheen, in xeerkaa aynu maanta sidaa kusii dayno. Wixii yarayna say guurtidii baa inaga dambayso iyana kolley dee aad u baari doontee xaggeenna waxa kuma dhinay xeerkaa maanta isna aynu kuwii hore ka dabageeno. Waana mahadsantihin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ay xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland ay qodob qodob ugu ansixiyeen xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.